Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aragti haboon daawadayaal meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jan 7 TV ee kaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan kula qaadan doonaa dalkaasi Kenya dhigiisa dalkaasi Kenya William Ruto. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo muhiima la qaato dhigiisa dalkaasi Kenya William Ruto. Qasriga madaxweynaha Kenya ayaa hadda waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ay ku kulmi lahaayeen labada madaxweyne. Arrimo muhiima oo ay ugu horeeyaan iskaashiga labada dal, arrimaha amniga iyo horumarinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa si gaara diiradda lagu saari doonaa kulanka. Sidoo kale xaaladda ammaan ee gobolka iyo dagaalka ururka Al-Shabaab ayay labada dhinac ka wada hadli doonaan, maadaama Kenya ay ka mid tahay dalalka ciidankeeda ay ururka Al-Shabaab kula dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu booqashooyin isdaba joog ah ku kala bixiyey wadamada Uganda, Burundi iyo Jabuuti iyo Kenya oo xalay uu gaaray. Saddexdan wadan ayaa ciidamo ka socda waxay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee waqtigooda uu dhammaanayo dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan 2024-ka. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo howlgal culus ka sameeyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ayaa waxay howlgal culus ka sameeyeen deegaano hoostaga bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay ku baacsanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidankan wadajirka ayaa la wareegay goobo cusub oo ay hore ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Waxaana xusid mudan in ciidamada deegaanka ay saaka fashiliyeen weerar ay rabeen inay kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda bariga Galgaduud. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladani ilaa inta Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan bariga gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa socday howlgallo adag oo Al-Shabaab looga saarayo deegaano hoostaga bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kuwa deegaanka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaano aad u fara badan oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku sugan dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu kulamo la qaatay hay-adda lacagta adduunka, mas-uuliyiin ka socday iyo sidoo kale bangiga adduunka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka oo soo qaban qaabisay shirka sanadlaha oo ka dhacaya dalkaasi. Shirkan inta uu socda ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo kamiro dhalinta hanaanka lagu xoojinayo maaliyadda dalalka martida ku ah shirkaane ee qudhooda ay soo jeedin doonaan aragtidooda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo hordhaca la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka, waxayna diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa garab istaagga Soomaaliya. Xubnaha wasiirka maaliyadda la kulma ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka ee dalalka Koonfurta iyo Bariga Afrika iyo sidoo kale agaasimaha waaxda Bariga Dhexe iyo dalalka bartamaha ee Aasiya. Soomaaliya ayaa sanadkii taga ku guuleysatay in laga cafiyo deyntii wakhtiga dheer ku taagneed kadib markii hay-adda lacagta adduunka, bangiga adduunka, bangiga horumarinta Afrika iyo ururada kale ee caalamiga ah isku raaceen in ay soo buuxisay shuruudihii la hordhigay dowladda Soomaaliya. Guntii gunaanadkii warkeena saacadda ayaan daawadan isla soo gaarnay, intaas kusoo afmeeraya Farxiin Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tabinaysay.